Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka tirsan xisbigaasi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa saxaafadda wax ka weydiisay iscasilaada musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan. Kadib kulan ay arrinkaasi ka yeesheen, waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Axmed Cali, kana difaacay eedeymaha loo soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa kan isagoo amuurtaasi ka hadlay.
Sidaa ka warqabtaan, magaalada Burco waxaanu u maraynaa safar shaqo, halkaasoaanu ku marayno wafdi hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga. Runtii marka ay howlo soo kordhaan, inagoo ogin maaragtay siyaasaddii Somaliland wax iska yar bedeleen oo xisbiyadii qaar isbedel ku yimi, kuwo kalen laga yabaado inuu ku yimaado, wakhtiyada noocaasa waxaa leexda ninka jilicsan iyo ninka fidnawalaha ah. Cabdirashiid hadduu isagu ama muraad gaara yeeshay ama aragtidiisa ay sidan la noqotay, waxayd inuu eedla'aan ku tago, laakiin inuu eedo aan sabab ummadda u qalanta lahayn soo jeediyo aad baan uga xunnahay. Musharax ku-xigeenku wakhtigii la soo saarayey xisbiga iyo wakhtigii hawshu taallay intaaba uu naga maqnaa. Beri dhoweydunbuu noo yimi, intaabana culis baanu dareemaynay. Wax khilaafa oo uu xisbiga ku keeni karo iscasilaadiisu iyo wax dhibaatihiina ma jirto kasta oo aanu u aragno inay xisbiga wax ku tarayso oo aanu isla waafiqi karno danta xisbigan kusoo dhaweyna.
Yaasiin Cawil Xaaji Cali, figa caalamiga SBC, magaalada Burco.